Magaalada Muqdisho waxaa aas loogu sameeyey maanta, Allah u naxariistee, majaajilistihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Cabdi Muriidi Dheere oo loo yiqiinay Ajax. Saaka ayaa Ajax uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho oo maalmahan uu ku xanuunsanayay. Ajax waxa uu caan ku ahaa barnaamijyo xiise leh oo ka tarjumaya isdhexgalka bulshada. Hadalladiisana waxaanu ka xasuusanaa qaarkood kuwan.
Burbur wuxuu keenaa oohin fara badan, tacsiyo fara badan, problem fara badan, dadkiioo isnacaayo, dadkiioo kala jeesahayo, dadkiioo cuqdad isku qaadayo. Qofku wuxuu aaminsan yahay xaafadiisa le inuu qabiilkiisa inas xaafadiisa le isdegan yahay, xaafadda ku xigto waxaas aaminsan yahay inaan waxba ugu jirinba, waayo problem badan.
Dadka ay sida weyn isku yaqaaneen waxaa ka mid ahaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo muddo ay soo wada shaqeeyeen oo saaka ka qayb galay aaska Allahu naxariistee Ajax. Waxa uu ka warramay aqoontii uu lahaa marxuumka iyo muddadii uu la soo shaqaynayay.
Walaalkayga, walaalkeenna marxuum Cabdi Muriidi Dheere, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wakhti dheer, wakhti dheer, wakhti dheer aan isla soo kifaaxnay. Wax badan ayaan wadaagnay, wax badan ayaan qaybsanay, nafaa naga dhexaysay, aadaan isugu weyneen. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka u qadariya, dadka u xurmeeya, dadku u weyneeya. Qofkuu arko walaalkey, walaasheey, hooyo, aabbe, abti, adeer, aayo, eedo uu ku dhaqaayey. Marka adduunyadan leeslama joogaayo, iga horeey aan kaa dambeeya le waaye. Maxaa yeelay adduunyada sideedaba waa daarul camal, aakhirana waa daaru jazaa. Tan dambe Allah noo suubiyo, marxuumkana jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka abaalmariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maki Xaaji Banaadir oo ka hadlaya taariikhdii Ajax.